Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan taban ciyaareedka kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kale markaasi Shangaani iyo sidoo kale Dharkenley. Shangaani markan geeska ayay taallaa. Shangaani iyaga ayaa soo duulaan tegaya. Waa kana, waa u dhaqaaqay xidiga, waa laga taabtay markaasi. Waa kana Bakar Cumar, Bakar Cumar nambarka 10aad. Yaa salaam, Bakar saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana waa uu gudiyey markan, halisteeda iyo leedahay afka hore dilida ganaaxa. Ciyaar Maxamed ayaa u taagan nambarka 17aad. Maxamed waa uu soo dhaqaaqay, waa uu soo qaaday markaasi, balse ugu dambeyn gool ayaa ayay u tagtay markaasi. Waa kana markan Shangaani iyaga ayaa soo duulaan tegaya. Waa uu gooyey runtii si cajiiba markan. Geeska ayay taallaa markan. Yaa salaam, Cabdiraxmaan mar kale waa uu gediyey. Mar kale waa kana Maxamed, Maxamed Shukri saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markan. Bakari gudaha dilinta ganaaxa, Bakar, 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 Bakar isaga ayaa haya wili, halisteeda ayaa leedahay. Mar kale waa lagu wada dagaalamayaa. Bum, gool! Waa ay bilaabeen markaasi Dharkenley, waa ay bilaabeen Dharkenley, waa ay bilaabeen Dharkenley. 1-0 Dharkenley waa ay bilaabeena, 1-0 Dharkenley waa ay bilaabeena. Goolkii koowaad 7 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay markaasi ciidanada degmada Dharkenley. Bakar ayaa dhaqaaqay, waa uu gooyey runtii, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, bannaanka ayaa la soo dhigay. Mar kale nambarka 22aad runtii kubad madfac ahayd ayuu ka dhaliyey. Waa Maxamed Cusmaan nambarka 22aad. Saalim waa uu soo tuuray markaasi Shangaani gudaha dilinta ganaaxa. Qaladkii loo dhiga ayay soo qaadanayaan markan, waa la soo qaaday gudaha dilinta ganaaxa, madax waa la isla booday markan. Mar kale halisteeda ayay leedahay, darbo, balse kor ayay ka martay ciyaaryahanka. 2020 semifinal ayay soo tiigsadeen markaasi ciyaaryahanada degmada Dharkenley. Qaladkii loo dhigay ayay soo qaadayaan markan, waa la soo tuuray, halisteeda ayay leedahay, balse golayaha degmada Shangaani ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Runtii waxay markaasi kubad xirfadaysan khiyaanana ay ku jirtay, balse ciyaaryahanka ayaa shuud daciifa tuuray. Waa kanaa markan qaybta dhexe, cirka ayay ku jirtaa markan, madax ayaa la isla booday. Mar kale halisteeda ayay leedahay gudaha dilinta ganaaxa. Waa kana ciyaaryahan Yuusuf, balse ugu dambeyn golayaha Shangaani ayaa gacanta ku dhigay. Bakari, yaa salaam Bakar. Waa kana markan halisteeda ayay leedahay geeska, weerar cajiiba, bannaanka ayaa la soo dhigo, maysan noqon. Nambarka 24aad Yuusuf waa uu la waayay runtii kubaddaasi lugta, balse waxay ahayd mid halisteeda leh. Anas isaga ayaa dhaqaaqaya, ciyaaraanka nambarka 11aad runtii waa mid cajiiba, bannaanka ayaa looga saaray. Ciyaaryahan Cusmaan oo soo tuuray markaasi gudaha dilinta ganaaxa, madax ayaa la isla booday markan, waxay soo dheereeyeen Dharkenley. Dharkenley ayaana xilligan hoggaanka ciyaarta ku haysa 1-0 kulanka xiisaha badan ee idinkaga imaanaya garoonka Injineer Yariisow Stadium Exconis ee dhaca degmo xeebeedka Cabdilcasiis ee bariga caasimadda magaalada Muqdisho. Waa kanaa marka runtii kubadda halisa ayay ahayd, balse garab dhaaf ama hobside ayaa la leeyahay kubaddaasi. Iskalaad ama ka horna ayay soo qaadan doonaan markaasi ciyaaryanada degmada Shangaani. Waa la soo qaaday markaasi Shangaani markan, waa la soo gediyey markan gudaha dilinta ganaax, halisteeda ayay leedahay. Waa kana markan geeska Shangaani, Shaacir saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markaasi afka hore gudaha dilinta ganaaxa, waa lagu wada dagaalamay markan Dharkenley. Dharkenley iyaga ayaa duulaana. Waa kana markan Cabdiraxmaan Shariifa, Cabdiraxmaan Shariif waa uu soo tuuray markana, geeska ayay taallaa markana. Yuusuf isaga ayaa soo dhaqaaqaya marka nambarka 24aad ee markaa bannaanka ayaa looga saaray. Weli fursada ayay abuurayaan. Waa kana markana Shangaani, Shangaani iyaga ayaa weerara, Shangaani balse bannaanka. Nambarka 7aad ee degmada Shangaani Xuseen Maxamed Cabdallah taallaa markan. Shangaani iyaga ayaa soo xerogelinaya, geeska ayay taallaa weli, dhaqaaq cajiiba. Waa kana markaasi afka hore dilinta ganaaxa.
Geeska ayay taallaa mar kale. Shangani waa dhaqaaqay xidiga, bannaanka ayuu soo dhigay Alisalado, balse goolayo Saabir ayaa mar kale badbaadiyey. Iyo geesaha Shangani waa kana mar kale afka hore dilinta ganaaxa, gudaha dilinta ganaaxa, geeska ayay taallaa, waa la soo qaaday markaasi, mar kale waa iska soo saareen. Waa kana markan waa la gediyey kubad kaloo halisteeda leh, dhaqaaqa cajiiba markan Dharkeenley. Dharkeenley iyaga ayaa geeska ka imaanaya, balse ugu dambeyn bannaanka ayay ku dhammaatay. Inkii ugu adkaa ayay dhankooda marayaan. Fursada dahabiya ayaa soo maraya, waa la soo qaaday geeska laadkan, mar kale bum, ma aysan noqon. Waa kana markan iyaga ayaa duulaana. Waa kana Dharkeenley, Dharkeenley, Dharkeenley waa u tuuray markaasi, ma aysan noqona. Darba cajiib ayay ahayd, balse maysan gaarin. Runtii waxaa soo maray Dharkeenley fursada cajiiba, dhexda ayuu ka tuuray markaasi. Alla maxay ahayd darba cajiibeed, waa uu sigtay goolhaye Cumar oo bannaanka taagnaa markaasi. Dhexda ayaa laga jaray markan, mar kale waa kana, yaa salaam, Dharkeenley iyagaa soo dulaan tegaya, waa kana halisteeda ayaa leedahay, balse goolhaye Cumar ayaa ku soo baxay markan, goolhayaa degmada Shangaani. Way dhammaatay, waa ay dhammaatay.